Maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama ayaa Isniinta 18-ka Februari 2019 si ballaadhan u sabootiyey dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal oo tababar shaqada qaranka kusoo qaban doona deegaanka Dararweyne. Intii ayna kasoo aanbabixin xafiiska looga arrimiyo gobolka Awdal ee magaalada Boorama, dhalinyaradani ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ayaa tiradoodu ay dhannayd 106 arday. Waxaana ugu horeyn madasha hadallo duca iyo dhiirigelina u soo jeediyey guulaystayaasha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Tira ahaan ilaa 110 inaad noqotaan baa laga yaabaa. Inta hadhaa baabuurta dambaa la soo saari doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal ha ka muuqdo gobollada kale, hadday tacliin tahay, hadday akhlaaqa tahay, hadday tahay sida dadka loola noolaado. Waxaad dhex galaysaan bulsho fara badan oo ardaya, markaa rag ku suntan wanaagga ayaa nagu dardaarayaa.
Madaxnimadiinni bay maanta tani albaabka u furaysaa runtii, waana hawl uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii, waana arrin aan u arko jaanis aynu doonayno inaynu kaga hormarno dadka hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii Ilaahay ka qaybgeliya waa cid ka nasiib badan kuwa kale ee kaadhe. Kuwa kalena waxaan rajaynaya inay iyaguna ku xigi doonaan runtii. Waxaan u arkaa inay tahay jaanis ad la kulanteen, ha naga beerdareenina. Waan garanayaa inay aqoontii ay ku hagi lahaayeen ummadooda inay leeyihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa waaye aragnimo, waa jaanis. Waxaan leeyahay ha la tartamo gobolkaa, guuli soo hooya. Dadkii ka yimi gobolka Awdal waxay ku suntanaayeen wanaag iyo akhlaaqad, waa in la yidhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran.
Ugu soo dardaarayay war bal wanaajiya akhlaaqdiinna iyo innaguna dadka waynu ka suntanayn haddaynu reeawda lahaana. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu muunadu noqon doonno dhammaan gobollada lixda gobo, shanta gobol ee kale Somaliland. Markaa waxaan nagula dardaari lahaa inaynu ka dhex muuqanno, hadday noqoto aqoon, hadday firfircooni kale noqoto.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u tegaysa shaqo qaran ee soo dhammaystiraysa muddada halkaa la sheegay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal ee saaka u baxaysa, waanba baxaysa halkaa gobolka Maroodijeex.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.